Maalin wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waa Talaada, 17-ka bisha saddexaad Maarso 2026-ka. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe. Sidii caadada inoo ahayd, waxaan ku bilaabayaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Isweydaarsiga weerarada militari ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ayaa sii xoogeysanaya maalinkii 17aad ee dagaalka u dhexeeyo labada dhinac, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan duqeymo culus iyo gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Haddaba saakay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay burburiyeen xarun ku taalla caasimadda Tixraan oo lagu horumarinayay barnaamijyo militari oo la xiriira hawada sare. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa qiratay in waa in burbur uu ka dhashay gantaallo ay Iiraan soo riday oo ku dhacay agagaarka dhismaha baarlamaanka Israa'iil ee la yidhaahdo Knesset iyo meel u dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee magaalada Qudus. Muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa muujinayay xubnaha baarlamaanka oo u cararaya goobaha gabaadka ah kadib markii ay maqleen qayladhaanta sayriga digniinta oo laga maqlay deegaanka. Warbaahinta ama hay-adda warbaahinta rasmiga ah ee Israel ayaa sidoo kale baahisay sawir muujinayo burbur weyn oo gantaalada ka dhashay kadib markii gantaaladaasi ay ku dhaceen meel aan sidaasi uga fogeyn baarlamaanka. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa xaqiijiyey in burbur xoogan laga dareemay meel u dhow xafiiska Benjamin Netanyahu ee magaalada Qudus, halka telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iilna uu sheegay in gantaalada ka yimid Iiraan ay si weyn u burburiyeen xarumo kala duwan oo ku yaala magaalada Qudus iyo bartamaha Israa'iil kadib markii Iiraan ay soo riday gantaalka la yiraahdo Salvo. Sidaad ogtihiinba, shalay oo Isniin ahayd, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa booqday guri ku yaala bartamaha dalkaas oo burburay kadib weerar gantaal ah oo Iiraan ka yimid. Haddaba dhankooda, ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay inay qaadeen weeraro gantaalo balaastig ah iyo diyaarado daroon ah oo lagu bartilmaameysaday xarumo duulimaad militari oo Israel ay leedahay, iyo sidoo kale saldhigyo cirka ah iyo badda oo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah oo ku yaala Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Ilaalada kacaanka ayaa sheegay in weeraradan ay qeyb ka yihiin mawjadii 55aad ee howlgalka ay ugu yeereen ballanqaadkii runta ee afaraad. Warbixintu waxay sheegtay in weerarada loo adeegsaday gantaallo, gaar ahaan kuwa qaadi kara madaxyada badan sida Fatax, Cimaad iyo Qadar, iyo sidoo kaleeto gantaallo hagayaal leh sida Zulfakhar iyo Dezful, marka lagu daro diyaarado aan duuliyo lahayn. Waa xaaladihii ugu dambeeyey Iiraan weerarada ka imaanaya. Dhanka kale marka, ciidamada Israel ayaa sheegay inay iyaguna weerareen oo ay burburiyeen xarun ku taalla Tixraan oo lagu horumarinayay awoodda ama awoodaha weerarka ee lagu beegsan karo dayax gacmeedyada hawada sare. Militarigu wuxuu sheegay in xaruntaasi sidoo kale qeyb ay ka qaadatay horumarinta dayax gacmeedka Iiraan ee la oran jiray Chamran 1, kaas oo Iiraan hawada u dirtay bishii Sebteembar 2024-kii, iyadoo sheegtay in loo adeegsado cilmi baaris saynis. Ciidamada Israel ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay sidoo kale beegsadeen magaalooyinka Shiraz iyo Tabriz oo lagu daray Tixraan. Waxay sidoo kale sheegeen in duqeyn ay ku burburiyeen diyaarad ku jirtay garoonka diyaaradaha ee Mehrabad ee caasimadda Iiraan, taasoo ay sheegeen inuu isticmaali jiray hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khomenei iyo sidoo kale saraakiil sare oo nidaamka ka tirsan. Sida lagu sheegay xogta ciidamada Israa'iil, ilaa iyo 100 nidaam oo difaac hawada ah iyo 120 nidaam oo raadaar ah ayaa lagu burburiyey gudaha Iiraan. Dhanka kale, Tixraan ayaa la sheegay inay iyaduna riday qiyaastii 360 gantaal oo ku wajahnaa Israa'iil labadii toddobaad ee ugu horreeyey ee dagaalka. Halkaas ayay labada dhinac marayaan ee duqeyntooda saaka ugu dambeysay oo Talaada ah. Dhinaca kale marka, qaraxyo xoogan ayaa saaxiibayaal laga maqlay agagaarka safaaradda Mareykanka ee ku taalla caasimadda Ciraaq ee Baqdaad waa xalay, xilli kooxda Kataa'ib Xisbullah ee Ciraaqna iyaguna xalay shaaciyeen geerida mas'uulkeeda amniga Ee sare ee lagu magacaabi jiray Abu Cali al Askari. Haddaba aan ku horeeyo ee dhankaasi iyo Baqdaad. Wariyaha Aljaziira ee Baqdaad ayaa aroornimadii hore maanta oo Talaado ah sheegay in nidaamyada difaaca cirka ay ka hortageen diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameysaday safaaradda Maraykanka ee ku taalla bartamaha magaalada. Daqiiqado kadib, difaacyada cirka ayaa sidoo kale fashiliyey daroon labaad oo isla goobta ku wajahnayd. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ilo amni oo Ciraaqi ah oo sheegay in safaaradda Maraykanka ay la kulantay weeraro isdaba joog ah oo loo adeegsaday diyaarado daroon iyo gantaallo, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday, waa kuwaasi oo lagu tilmaamay kuwii ugu xoogganaa tan iyo markii ay bilaabmeen weerarada. Ilo amni ayaa sheegay in ugu yaraan shan diyaaradood oo drones ah loo adeegsaday weerarka. Goobjoogyaal ku sugan Baqdaad waxay sidoo kale sheegeen in la maqlay qarax xooggan oo ka dhacay caasimadda. Dhanka kale marka, Xisbullahda Ciraaq ku sugan ee Kataib Xisbullah la yiraahdo ayaa bayaan kooban waxay ku sheegtay geerida hoggaankeedii sare Abu Xussein al Xumaydaawi, inkastoo bayaanka uusan bixinin faahfaahin ku saabsan waqtiga ama duruufaha dhimashadiisa keentay. Isla bayaankaas ayaa lagu sheegay in Alxaj Abu Mujhid al Asaaf loo magacaabay mas-uulka cusub ee amniga, isagoo bedelaya Abu Cali al Askari. Maamul amni oo Ciraaqi ah ayaa wakaaladda wararka ee AFP da u sheegay in shakhsigan loo yaqaano Abu Cali al Askari uu dhab ahaantii yahay hogaamiye kale oo la yiraahdo Abu Cali al Camaari, kaas oo lagu dilay duqeyn cirka ah oo subaxnimadii Sabtida ka dhacday degmada Al Carasaat ee bartamaha magaalada Baqdaad. Baqdaad xaalkeedana halkaas ayuu maraya. Bal aan isla fiirinno maxaa kasoo kordhay dowladihii Khaliijka. Dalalka Khaliijka qaarkood ayaa la kulmay weeraro loo adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo balastiig ah kadib hanjabaado toos ah oo ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba xalay oo Talaado ay soo gelaysay, seeriga digniinta ayaa laga maqlay dhowr goobood oo ka tirsan dalka Kuwait, iyadoo isla waqtigaasina taliska guud ee ciidamada Kuwait uu shaaciyey in nidaamyada difaaca cirka ay si guul leh u fashiliyeen weeraro gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday laguna bartilmaameysaday xarumo ku yaala dalkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Kuwait ayaa horey u sheegtay in ciidamada ammaanka ay qabteen koox la sheegay inay xiriir la lahayd ururka Xisbullah. Wasaaraddu waxay sheegtay in xubnaha kooxdan laga helay hub culus ama lagu helayba hub culus iyo rasaas iyo weliba qalab loogu talagalay fulinta dilal qorshaysan. Dhanka kaleetana, dowladda Qatar ayaa sheegtay inay la kulantay weerar ballaaran. Wasaaradda difaaca Qatar ayaa ku dhawaaqday in dalka lagu weeraray 14 gantaal oo balaastiig ah iyo tiro diyaarado aan duuliyo lahayn oo kasoo kacay dhulka Iiraan. Bayaanka ay wasaaraddu soo saartay waxaa lagu sheegay in 13 ka mid a gantaaladaasi la soo riday, halka hal gantaalna uu ku dhacay meel lama degaan ah. Dhinaca kaleetana, horumar kale oo muhiim ah ayaan eegayaa. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii hore maanta oo Talaado ah sheegtay in si ku meel gaar ah loo xiray hawada dalkaas, iyadoo tallaabadaasina lagu tilmaamay mid taxadar amni. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa habeen hore sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay la tacaalayaan weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka imaanaya Iiraan. Xafiiska warbaahinta Abu Dhabi ayaa sidoo kale sheegtay in dab ka kacay saldhigga gaaska ee Shahgaas Field kadib markii daroon lagu weeraray goobta. Waxaa la sheegay in dabka si degdeg ah loo xakameeyey, islamarkaana aan wax khasaare naf ah aan dhicin. Wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna waxay shaacisay in lasoo riday in ka badan 60 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo dul marayay hawada dalkaas. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxraynna waxay ugu baaqday shacabka inay u dhaqaaqaan goobaha ammaanka kadib markii boqortooyada ama kadib markii boqortooyadaasi ay la kulantay weeraro diyaarado drones ah oo la sheegay inay Iiraan ka yimaadeen. Xiisaddan military ayaa timid kadib markii ilaalada kacaanka Iiraan ay soo saareen bayaan kulul oo ay ku daabaceen wakaaladda Tasniim, kaas oo ay ku hanjabeen inay beegsan doonaan warshado iyo shirkado ay saamiyo ku leeyihiin shirkadaha tiknoolajiyadda Maraykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka. Waa hagaag. Dhankaasi iyo Maraykanka maxaan ka haynaa? Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul u weeraray xulafada Washington, isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen taageerida la xiriirta sugidda amniga maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Hormuz. Trump ayaa sidoo kale mar kale dhaliilay isbahaysiga NATO xilli uu shaaciyey inuu dib u dhigay safar uu qorsheeyey inuu ku tago Shiinaha, isaga oo ku dooday.
In Maraykanka awood uu u leeyahay inuu hal toddobaad gudaheeda kusoo afjaro dagaalka ka dhanka ah Iiraan. Dhaleeceynta ku wajahan xulufadii iyo NATO aan fiirino sida uu u dhaleeceeyey. Hadallo uu jeediyey xalay goor dambe, waa xalay oo Talaado soo galaysay, Trump wuxuu sheegay in xulufada Maraykanka ay ka niyad jebiyeen ama ay niyad jebiyeen kadib markii qaar ka mid ah ay diideen ama si qabow ay uga falceliyeen codsigiisii ku aadanaa in maraakiib dagaal loo diro si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga ee maraya marinka Hormuz. Trump wuxuu arrintaasi u arkay caddayn muujinaysa dhaleeceyntii hore uu u jeedin jiray xulufadiisa, isagoo sheegay in uu si xad dhaaf ah ugu tiirsan yahay dalladda difaaca ee Maraykanka. Waa inay si xad dhaaf ah ay ugu tiirsan yihiin xulufadaas weeyaane dalladda difaaca ee Maraykanka, islamarkaana mar kale wuxuu shaki geliyey waxtarka ay leedahay in Maraykanka uu kasii mid ahaado NATO. Qaar ka mid ah hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ku bixinaa triliyooyin dollar ah si aan NATO uga difaacno dalal kale. Mar walba waan oran jiray marka aan u baahano iyaga ma heli doonno inay garabkeenna taagan yihiin. Sidee bay macquul u tahay inaan idin difaacnay 40 sano, haddana aad diidan tihiin inaad ka qayb qaadataan arrin yar oo sidan oo kale ah? Yurub iyo Japan iyo dalal kale waxay ku tiirsan yihiin shidaalka Khaliijka si ka badan Maraykanka. Annagoo cidna uma baahnin, waxaan nahay ummadda ugu awoodda badan dunida. Mararka qaarkooda waxaan caawinaad u dalbadaa ma aha inaan u baahanahay, balse si aan u tijaabiyo daacadnimada xulufada oo aan u ogaado sida ay uga falceliyaan. Waxaa jira dalal oggolaaday inay ka qayb qaataan, balse hadda ma doonayo inaan shaaciyo magacyadooda." Hadalladaasi waa qaar ka mid ah kuwii laga soo xigtay ama uu yiri madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga oo weerarayay xulufadiisa NATO. Wararkii waa naga intaas.